Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu nahay guddida ururinta bugaagta ee maktabadda degmada Sheekh. Waxaanu halkan rabnaa inaan idinku soo gudbinno fariin kooban.
Rugta Kutubta Sheekh waa maktabada iskaa wax u qabso ku dhisatay bulshada degmada Sheekh. Waxay marti kaaga yihiin inaad ugu deeqdo buugaag Rugta Kutubta Sheekh.
Xaflado buugaag lagu ururinayo Rugta Kutubta Sheekh ayaa lagu qaban doonaa magaalooyinka Sheekh, Berbera iyo Hargeysa. Fadlan nagala soo qayb gal.
Xafladda bugaagta lagu ururinayo Rugta Kutubta ee Sheekh waxay ka dhacaysaa degmada hoolka dowladda hoose degmada Sheekh, taariikhdu marka tahay 3da bisha, habeen maalinta Khamiista, habeenka Jimcuhu soo gelaya haddii Ilahay dhahdo.
Xafladda bugaagta lagu ururinayo Rugta Kutubta Sheekh ee lagu qabanayo magaalada Berbera waxay ka dhacaysaa Rugta Kutubta Berbera 7da bisha 11aad 2020-ka 22-ka, maalin Axad ah, habeen Isniin soo gelayso.
Xafladda loogu ururinayo Rugta Kutubta ee Sheekh ee ka dhacaysa magaalada Hargeysa waxay ka qabsoomaysaa hoolka sare Sahan Books maalinta ay taariikhdu tahay 10ka bisha 11aad 2022, Jimcuhu habeenku soo gelayo ee maalinka Khamiista ah.
Haddii aad Burco joogto oo aad buugaag ugu deeqayso Rugta Kutubta ee Sheekh, fadlan buugaagtaada noogu soo hagaaji oo noogu keen Rugta Kutubta ee Maanmaal ee magaalada Burco.
Haddii aad joogto Sheekh, aad soona haleeli weydo xafladda lagu ururinayo bugaagta Rugta Kutubta ee Sheekh, waxaad bugaagta kusoo xidhiidhin doontaa ama aad keeni doontaa Rugta Kutubta ee Sheekh.
Haddii aad Berbera joogtid oo aad bugaag ugu deeqaysid Rugta Kutubta Sheekh, xafladda bugaagtana aadan iman karin, fadlan waxaad noogu keeni kartaa Rugta Kutubta Berbera.
Haddii aad Hargeysa joogto oo aad Rugta Kutubta Sheekh ugu deeqayso buugaag, aad xafladda aanad noogu iman karayn, waxaad ku soo hagaajin kartaa Maktabadda Qaranka ee Siilaanyo.
Haddii aad Ceerigaabo joogto oo aad rabto inaad bugaag ugu deeqdo Rugta Kutubta Sheikh, waxaad nagu soo hagaajin kartaa maktabadda dadweynaha ee Ceerigaabo.
Haddii aad joogto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasna aad jeceshahay inaad buugaag ugu deeqdo Rugta Kutubta ee Sheekh, fadlan noogu keen buugaagta aad noogu deeqayso xarunta akhriska iyo maktabadda Laascaanood ee dadweynaha.
Haddii aad joogto magaalada Boorama ood ugu deeqayso Rugta Kutubta Sheekh bugaag, fadlan ku soo hagaaji ama noogu keen Sahan Books.
Mahadsanid daawade, waxaan kaa rajaynaynaa inaad si wanaagsan noogala qayb qaadato hawshaas muhiimka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.